Dunuub la galo waxa ugu weyn buu yidhi nabigu an yalcana arajulu waalidayh, qof inuu lacnado labadii waalid oo dhashay. Wa fii riwaayatin an yasuba arajulu waalidayh. Dembi la galo waxaa ugu weyn qof inuu labadii dhashay caayo ama uu lacnado. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Ma qof baa labadii dhashay lacnadi karo oo nacallaa idinku yaal dhihi karo? Mase ma qof baa caayi kara labadii waalid oo dhashay wax ka sheegi karo? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yasubu rajulu aba arajuli fa yasubu abaahu wa yasubu ummah. Nin baa wuxuu caayayaa ninkaas aabbihiis ama hooyadiibuu wax ka sheegayaa, fa yasubu abaahu wa yasubu ummahu. Markaasuu asagana hooyadii iyo aabbihiiba caayaya. Hooyadaa iyo aabbaha in la caayo yaa uu sababaha? Dee adigaa u sababaha. Markaa ninkaa aabbihiis cayday ama hooyadii wax ka sheegtay, labadaadii waalid baa la caayay. Marka adigoo labadaadii waalid toos u caayay baad la mid tahay, adoo toos u caayay baad la mid tahay. Xadiidkaa maalinkii markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu aad bay oola yaabeen. Kayfa yasubu rajulu waalidayh wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Qof labadii dhashay see u lacnadi karaa, wax uga sheegi karaa? Laakiin maanta waktigan aan joogno ma lala yaabaya? Ina min alaayaati waalaxaadiisi maa yufasiruhu zamaan, saasay yidhahdeen culamadu. Aayaadkii axaadiista waxaa ka mid a qaar zamanku fasiri doono. Maalinkaa waa lala yaabanaa, laakiin maanta waa wax iska mashhuur oo ninka inuu nin walba aabbihii hooyadii unbaa wax laga sheegaya, lacaaya. Tii ku dhashay sidaa ahayd iyo tii ku dhashay sidaa yeel iyo tii ku dhashay waxaas alla ku yaalla iyo wax kalaba. Yacni dhallinyarada maanta, yani reer magaalka, wax kalaba iskulama socdaan. Caydaa un waalidka lacaaya bas awey maanta o dhan waxay ku tawxiidsanayaan, ku tasbiixsanayaan cagalamaha. Hadduuba nin ku xanaaqoo yidhahdo maxaad hooyadii wax uga sheegaysaana, waxaa la leeyahy war waxaan muxuu ahaa reebaadiyaha te waan kula ciyaaray kan waaba wuxuu leeyahay waa nin ebra wey. Waxay raalli isaga yihiin marka maanta o dhan in waalidka la caayo. Akhlaaq xumada iyo aadaab darrada waaye canuga aan la tarbiyeynin, aadaabta aan la barin, xuquuqda waalidka uu leeyahay waxba aan weligiis looga sheegin. Alfuruudu laa tanfacu maca alcuquuq. Haddaad waajibaadka ilaahay oo dhan gudato, labada waalidna aad caasi ku noqoto, waxba kuu tari mayso.